على نبينا محمد وآله وصحبه وإن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Islaamka, wasiirada, baarlamaanka, odayaasha, jeneraalada iyo dadka jooga oo dowladda ka mid ah, shacabka, ganacsatada, odayaasha, gabdhaha, kulligii salaanta islaamka aynu ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badni waxay tahay laga hadaliyo. Sheekh Maxamuud baa ugu horreeyey, islaamkaa ku xigay, shiikhii kale oo inoo faahfaahiyey masaajidka iyo wixii ku baxaya qarashkiisii baa ku xigay. Anigu waxaan soo jeedinayaa wixii aan ku talageli lahaa. Anigu 1500 baan soo jeediyey, 1500 oo aan u bixinayo shabiito iyo waxaas u bixi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa wax gasha masaajidka gala baan doonayaa. Lacag kaasha waxaan ka jeclahay in ay shabiito iyo wax ama bir ama shabiito inay gasho. 1500 baan soo jeediyey. Waxaa laga yaabaa inaan yeelay.
Jazaahu Allahu khayran.
Qaysanaya $1000. Waxaan kaloo rabaa inaan $2,000 u sadaqadeeyo wasaaradda aan madaxda ka ahay, oo aan rabaa wasaaradda duulista hawada. Waxaan rabaa inaan badan ku duceeyo insha Allah in Ilaahay inoo barakeeyo oo barwaaqo ku soo furo.
Maasha Allah.
Jazaahu Allahu khayran. Wasiirka wasaaraddana waxaan leenahay Ilaahay aa noo dhiibaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anuu markaan waxaan wakiil ka ahay warasidii Allah u naxariistay Xaaji Maxamuud Nuur Cilmi oo sanad ka hor aynu magaalada Garowe ku aasnay. Warasidaasoo ka kooban lix caruura, xaas iyo labadii waalid. Waxaan halkan wakiil uga ahay in masaajidka loogu daro marxuumkaas $20,000 haddii Rabbi idmo, aanan wakiil ka ahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka 5000 baan ku yaboohayaa. 3000 waxay ku magacaaban tahay marxuumka Cabdirasaaq Abshir Faarax oo bil ka hor aan xabaalnay. 2000 anaa ku daray. 5000 baa, jasaakum Allah khayr.
Jazaahu Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wasalaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh, qiimaha badan oo isugu timi goobtan barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo inta wax la baxday, meeshay ka soo bixiyeenna wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo subxaana wa tacaala. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka xildhibaanka kale oo ila fadhiyo saaxiibkay ah iyo rag kale oo maqan oo dhowr oo aan ku talagelayno insha Allahu tacaala. Aniga $1000 weeye, saaxiibkayna waa $1000. Ragga kale oo naga maqana insha Allahu ilaa 5000 meelahaasaanu ka filaynaa. Marka lacagtaa 7000 haddii Alla idmo ayaanu qaadnay aniga saaxiibkay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Booliska Muxiidiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Saddex.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Masaajidka waxaan ugu yeeray 1500.
Maasha Allah, jazaa Allahu khayran. Taliya Muxidiin Axmed Aw Muuse isaguna 1500. Cabdirasaaq Abshir Xirsi.
Asalaamu calaykum. Masaajidka waxaan ugu yoobahay $1000.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inay wax bixiyaan way barteen Ilaahay fadligiis. Sidii hore waa laga fiican yahay oo dadku hadda haddii wax bixin loogu yeero, ciddii Ilaahay wax siiyey iyo kaan xataa wax weyn haysan waxbaa la bixiya. Marka arrintaas aynu ku dhaqaaqno. Waxa aynu haysanno waxaa ka khayr badan wixii aynu la baxno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waatuu asxaabtiisa weydiiyey: xoolaha idinku aada leedihiin iyo dadka idin dhexlaya xoolaha ay leeyihiin, yaa jecel dadka dhexlaya xoolaha ay leeyihiin? Qof waliba wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo xoolaha annagu aan leenahay ayaan jecelnahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wixii aad la baxdaanna idinkaa iska leh, wixii aydan la bixin oo ay ka tagtaanna dad kalaa iska leh.
Ganacsato, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taaniyan, caawa ay ku beegan tahay 31-dii Oktoobar 1900 2019-ka, kuna aadan bisha saddexaad Rabiicil Awal 1441 oo Islaamka, waxaan halakan
Wuxuu yidhi: waxaan qalay dadka ma tegin, laakiin waa
Xoolihiinna Iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna intaba fadliga ku jira sheikhaa inoo sheegay. Masaajidka waxaa laga rabaa hadda dhismaha socda laba biyaano oo lacagtiisa lagu qiyaasay $500,000, waa nus milyan. Wuxuu u diyaarsan yahay in la saaro ilaa shan iyo wixii la mid ah xagga adayga iyo habka loo dhisayo u socdo. Sababaha masaajidka loo dumiyey, masaajidku xilligaasuu dhisnaa ilaa xilligaas 72-da saddex goorba wax laga bedelay, laakiin mar dhulka la dhigay isagoo dhan ma jirin. Mar walba waxbaa lagu siyaadinayey, mar walba meel baa wax laga bedelayey. Sababta maanta dhulka loo dhigay waa dayac masaajid ku yimi xagga maaragta daadka dhulkiibu ka hoos maray guryihii, daadkii baa toos u soo galay, kor biyihii buu ka soo daayey, dhismihii baa gaboobay. Marka waxaa la go'aansaday in dhismahan dambe maaragta lagu bedelo oo adayga iyo maaragtay quruxdaba leh. Masaajidku waa sidaas xilligaasuu sheegay shiikhu buu binihiisu ku sinaa. Waxaa dhisay dardaar wuu ka dardaarmay, Allah u naxariistay Cismaan Barre, wuu ka dardaarmay lacagtii lagu dhisay, laakiin Faarax Cali Cadde iyo Xuseen Aw Nuur baa dhisay oo dardaarankaa fuliyey. Jaamac Nuur, haye, Jaamac Nuur baa fuliyey arrintaas oo masaajidka bineeyey. Marka keligiisuu ahaa, macnaha lacagta lagu dhisay markii hore inkastoo inta ka yaraa, waxa u bareeray ganacsadihii xilligaas ugu inoo ku jeebroonaa baa ballan qaaday inuu dhiso, mase makinsana waa ka dardaarmay. Markii hore uu ballan qaaday raggii reer Garow waa u ballan qaaday odayaasha ahaa. Markii dambena hadduu Xamar tegey waa xanuunsaday, waa ka dardaarmay baan maqlay. Sidaasaa lagu dhisay masaajidka. Markaa lacagtaas haddii nin keliya u bareeray, innagu reer Garowga haddaynu nahay waxaan waa iskaalmaysanayna. Kollay nin fartaaga weli ma hayno. In badan baan dhawaaqaynay. Waxaan bilownay dhawaaqa masaajidka tobnaad kal hore 2018-kii bishii tobnaad oo hadda caawa gebagabada ah baan dhawaaqiisa bilownay isagoo dhisan. Nin keliyoo fartaaga oo yidhaahda anaa dhisaaya ma hayno, laakiin in badan oo wax noo keentay, xoolo noo keentay baa jidhay, oo xoolahaas haddaba uu ku socdo masaajidka. Waxaa naga soo gaadhay tan iyo xilligaas intaanu ku dhawaaqnay lacag dhan $181,904. Lacagtaas $181,904 baa naga soo gaaray dadka maaragtay muxsiniinta oo aanu ugu dhawaaqnay. Lacagtaas maanta hadda aynu joogno caawa waxaa ka dhaqan $106,666 baa waxay ku jiraan akoommada Amal iyo Dahabshiil iyo Salaam Banki. Saddexdaas akoon baa masaajidka uga furay. Saddexdaa banki baa masaajidka akoomma uga fur. Akoommaduna waa kuwa naqshadaa ku qoran. Insha Allah waa dib baanu ka soo gudbin doona. Waxa baxay oo masaajidka dumintiisii hor iyo horaan masaajidku ciriir buu ku jiray. Guryihii ka ahaa dhinaca galbeed qoraxudhac xaggeeda Oo lix guri ahaa, guryahaas saddex ka mid ah masaajidkaa loo hibeeyey dadkii lahaa, oo waxay ku jiraan masaajidka hadda. Saddex ka midana waanu gadnay. Lacagtaanu ka bixinay saddexdaa guri waxay ahayd 59,500 baanu guryahaas ka bixinay saddexda ah. Waxaa kaloo jira lacag ku baxday dumintii iyo bilindiyadii la qoday iyo bilindiyada la laabay, oo iyaduna ah, iyo bannayntii masaajidka la banneeyey, lacag 15,738 baa baxday, oo waxay ku baxday xisaabtaas. Maanta caawa oo la joogo lacagta aan gacanta ku hayno 106,666 qalab waxa ah, markii la yidhaahdo bir, markii la yidhaahdo maaragta jay iyo maaragtay sibir iyo niis, waxaanu hayno hadda gacantayda ku jira waxay ku qiimaysan yihiin 42,000 oo qalab ah iyo 64,668 ah caddaan oo hadda ku jira akoomada. Intaasaanu haynaa, intaasina waa baxday. Marka waxaa fadhiya labeentii Garowe, isimadii, dowladdii, culimmadii, ganacsatadii, haweenkii. Waxaa la doonayaa intaas aanu hayno masaajidka markii lagu qiimeeyey nus milyan, waxaanu haynaa khumus. Inta kale idinka iyo intana maqlaysa, inta caalamka naga daawanaysa, inta maaragtay Garowe joogta iyo inta Soomaaliya joogtaba waanu idiin soo bandhignay. Waxaan doonaynaa si mug leh insha Allahu inaad uga qayb qaadataan. Wax yar oo qayla waxaana soo dhex galay waan ka cududaaranaynaa oo aan idiin sheegaynaa. Xafladdan qabashadeeda muddaan ku soo jirray, in badan baan u ballamaynay, masaajidkuna in badan buu hadda dunsanaayo, ilaa bishii sakaa la dumiyey. Intaas oo aan ku soo jirray, maaragta waxaan ka cududaaranay inaana soo dhex gashay masiibadii ka dhacday Beledweyne. Runtii kuma aanu beegneen, ama waa ka dambaysiin lahayn oo waa ka dambaysiin lahayn oo waa ka dambaysiin lahayn, laakiin way ku beegantay, Ilaahay qadartiisay ku beegantay. Annagoo ballansan, hoteelkuna noo ballansan yahay, dadkana maaragta in badan ballaminay, weliba dadka madaxdaa ballaminay baa maaragtay bay isku soo aaday. Isagana insha Allaahu markeeda baynu u toogahaynaynaa sidii aynu Puntland shacab iyo dowladba uga qayb qaadan jirnay. Insha Allaahu markeeda baynu u toogahaynaynaa, laakiin marakan waxaynu u fadhinaa lacagtaas masaajidka ka dhiman inaan isku qorro, inaan ku yaboohno iyo inaan waa diyaarsan yihiin wiilashii qori lahaa. Nin walba isagaa halkaa ka sheegaya, nin walbana isagaa sadaqada tan jahriga ah. Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxa u yimid niman dhibaataysan, sida xadiis saxiixa ku sugnayd, oo aradan oo gaajaysan oo laakiin dagaalkii u socda inay galaan, hubkoodii waa wataan. Markaasaa nabigu istaagay, markaasaa nin baxay, raashin buu keenay, mid kalaa keenay, mid kalaa keenay, mid kalaa dhar keenay, mid kalaa wax keenay, ilaa nabiga sal Allahu alay waslm wejigiisii uu iftiimay. Waa jahri. Sadaqada jahriga ah iyo sadaqada siriga ah labada midba makaankeeda bay ku fadli badan tahay. Masaajidku masaaxada uu ku fadhiyo waa 30 lagu dhuftay 32. Dhinac kasta oo maaragtay waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo bari baakin baa ka jira. Masaajidku waa ciriir buu ahaa. Waxaan ugu talagalnay dhinac kastaba inuu baakin ku yeesho Oo waddo la maro ku yeesho oo magaraysaa weyn, wuu u diyaarsan yahay nidaamka isaga ah. Masaajidku wuxuu leeyahay injineer. Injineer waxa uu ah Injineer Xaamid oo aad wada taqaaniin dhammaantiin. Waxa uga hooseeya oo hawsha wada isagu uga badan Mahad Cali Shirwaco, isagana aad taqaaniin. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu, mowduucu waa iska halkaa keliya, warbixintu intaasay ahayd. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii aan ku furtay oo ah inaan gelinno masaajidka de sadaqada fadligeeda iyo masaajidka fadligiisa. Sheekh Maxamuud baa ina ku booriyey, ajar badan Allaha ka siiyo, innagana Allah ina ku anfaco inaynu aynaan masaajidka maaragta awalba waa dhisi jir. Marka dambe oo la dhisay, shacabka Garow waa wax ka bedelay. Sheekh Jaamac baa u dhawaaqayey oo maaragta ay lahaa keena. Markaasaa maaragta shacabka Garowe baa markii dambe dhismaha u dameeyey oo maaragta wax ka bedelay. Marka waxaan doonayaa caawa haddee inteenaan marka haddii nin u bareeray markii hore oo hal nin dhisay oo odayaashii reer Garowe ka ballan qaaday, anaa ma garanaysaa ay dhisaya masaajidka, innaguna inaynu inteenaan uusan ina dhaafine, kabacdi aynu goortaa Beledweyne iyo howlaha u jeedsato. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Cabdirasaaq, wuxuu inoo faahfaahiyey.
Innaga unbaa hadal jacaylka isaga dhalannay. Waxaan leeyahay marka Ilaah waxaan ka baryaynaa wixii wanaagsan oo ina anfaca, Ilaah inuu ina ku taqdiiro, inoona aqbalo, wixii xunna ina ka xijaabo. Waxaan marka leeyahay dadka islaamka ah oo madasha jooga ama maqlaya ama maqli doona, waxaa lagu hayaa halakan wax la qabto wixii ugu wanaagsanayd markii laga reebo dee qiridda shahaadada. Ilaa qofku shahaadadu waxay ka kooban tahay inaad Ilaahay qirtid. Wixii kaloo la qabtay waxaa ugu wanaagsan. Waxaynu ognahay inaynu dhimanayno oo Ilaahay ina abuuray uu ina dilayo. Qof aan ogeyn ma jiro, ama cilmi ha yiqiino ama yuusan aqoon. Saqiirka xunxunkaa waxay isku habaarayaan idama la dhimo, wax ayaga isku habaaraya cidyaallada xunxunkaa yaryarka ah. Marka waxaa kaloo aynu ognahay hantidu waana ina soo gashaa waana baxdaa, wax meel iska oolaadahoo iska waaraa ma jiraane. Kii dhashayna waa dhimanayaa, kii dhaqmayna waa dhumaya. Hantidiina way dhumaysaa, noolihiina waa dhimanayaa, magacu doonaba ha ku ismanaado. Marka waxaa dhumayaa xaggee tegayaa niin, waxaa dhimanayaase xaggee tegayaa nin? Waxaa dhumayaa waxay tegayaa nin meelay ama wax kuugu yaalliin oo waxyeello kuugu yaalliin ama waxtar kuugu yaalliin bay tegayaan nin, xoolahaaga adiga baxa. Waxaa dhimanayaana waxay tegayaa nin meeluu ama dhib ugu tegayo ama dheef ugu tegayo. Marka haddaynu dhimasho u joognahay, xoolaheennuna dhumidu jooga yihiin oo baxayaa nin, sida laynoo sheegay, culimmadu inoo sheegtay ama inaguba aynu ognahay, waxaan leenahay ha noqdeen xoolaheennu xooggoodu waxa ina anfacaya berri inay noqdaan nin oo Meesha aan laga dhimanayn oo laga gaboobin. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: hadalku waa mood iyo nool, duunyana waa mood iyo nool. Hadalku waa mood iyo nool oo laa ilaaha ila Allahu iyo wixii la mida nool weeye, waa wax ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Duunyana waa mood iyo nool oo Ilaahay hortii wixii kuu jira waa kuu nool, wixii kale oo meel kale ku baxaa kuu mood wey. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah oo meesha isugu yimi, anoo tayda ka bilaabaya, aynu samaysanno waxa noolka ah ee aan moodka ahayn. Masaajidka hadda xafladiisu ay ragga odayaasha ama wadaadadu inoo ku yeereen iyo wixii la mid ah. Wuxuu wadaadku hadda inoo sheegay qofkii wax la baxa oo Ilaahay dartii wax ula baxa, Ilaahay inuusan meeshii marinayna wax ka khayroon keenayo. Hadde yaaba heli karaba haddii wixii aad haysatidna wax ka geysatid, meesha aad wax ka bixisayna Ilaahay wax kuugu soo shubay, dee wax heli karaaba ma jiraan. Waxaan leeyahay marka waxaa la yidhi 10 nin oo isku tala ah hal shanshaa ka baxda, 10 kale tala ahna hal shanshaa, 10 shanshaa ka baxda. Qof kasta haddii uu $1 ba Allaha ka dhigay uu wax rido, waxay noqonayaan ninkawaalla iscuskadaydii la sheegay. Waxaan marka dadka madasha jooga ama maqanba leeyahay, kow, masaajidka waa beydkii Ilaah, in la dhiso oo aynu wax ku darsanno. Oo hadda taariikhdii la sheegayay 72 sano meelaha weeye. 72daas sano oo masaajidkaas dhisnaa, sidai inaguba ognahay ama culimmadu inoo sheegtay, ninkaa dhisay Ilaahay ha u barakeeyey, wax weyn baa Ilaahay ula jira. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ama islaamka ah ama reer Puntland, waxaan iyo wixii la mid ah in mudnaanta la siiyo baan soo jeedinayaa. Oo markaynu waxaan aynu caawa hayno iyo wixii la mid ah aynu mudnaanta siino, wax badan oo dhibaato ah baa ina ka faydmaysa. Oo dee waxa aynu la nimi ina haystaa waxaan qabi karaa waxaynu la nimi weeye. Oo qofka bini aadanka ahi Ilaahay hadduusan isagu isdulmiyin ma dulminsamo. Marka haddii aynu adeegeenna ka dhiganno arrinta aynu caawa u joogno iyo wixii la mid ah, wax badan oo xun baa boos waayaya markii wax badan oo wanaagsani boos helaani, oo talada iyo uurka iyo isha iyo afku ay ku xidhan yihiin wixii wanaagsan oo anfac leh. Isku soo duub, habaar dhammaantay waa dhimo, duco dhammaanteedna waa noolow. Arrinta caawa halkan inoo taal waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Nafteenna aynu ka qaadno, nafteennana aynu u qaadno. Qof kastoo wixii aad geysatid Ilaahay baa kuu haya, qofna kuuma hayo. Wixii aad geysatid Ilaahay baa kaa abaalmarinaya, qofna kuu gumaysan, qof bini aadana kulama jiraan, Ilahay xaggiisa kula jiraan. Marka waxaan leeyahay masaajidka ha loo kaco, ha loo guntado, beled iyo baadiyo, qof waliba wuxuu awoodo, qof waliba wuxuu awoodo. Qof la leeyahay ilaa wa ilaa waxaa bixi ma jiro. Qof waliba wuxuu awoodo.
Ceeb maaha, taasaan leeyahay. Midda kale, dhibaatada hadda la sheegayay oo dhacday, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu wixii islaam ah oo dhibaata hayo uu ka faydo. Waddankaa hadda dhibaatadu ka jirto, ama colaadi ha ahaato ama harqin ha ahaato, waddankii dhibaato ka jirto oo islaam degan yahay, Ilaahay dhibaatada ha ka faydo. Meelahan hadda la sheegayo oo hadda sida Beledweyne oo kalena, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka booyo ka dhayo. Dadka dhibaatadaasi gaarayso iyo innagu laba addoomood oo Ilaah wada leeyahay baynu nahay, laba addoon oo Ilaah wada abuurtay baynu nahay. Innagu markaynu iswaraysanayno, waxaynu iska waraysanaynaa in abaare ina haysoho, jiilaal ina hayo, oo waxaynu doonaynaa roob iyo raxmad. Ayaga markii laga warbixinayo ama laga ay warramayaaniinna, culayska hayaa waa dhibaato ay raxmaddii Ilaah keentay. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa innagana midaan waxayna yeelin inaynu helno. Ayagana Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu dhibaatadaas intaa kaga ekeeyo kana boogadhayo. Innaguna waxaan iskula dardaarmaynaa oo aan leenahay, yaa war Ilaahayna ma kala jeclee, waa isku keen fiirsanayaa. Hadday naf tahayna maanta innagu waynu dhaqanahay, hadday maal tahayna waynu dhaqanahay, laakiin ayaga labadiiba dhibaata haysato. Oo waxaa la ii sheegay magaalooyin dhanoo laga guuray oo cidlo ah oo ay raxmaddaas iyo biyahaas harqiska ah ay keeneen. Wixii kasta oo kuu cadow waa kuu wixii kale. Marka iyada ruuxeeda mudnaan bay leedahay, oo markii dee dhinac laga eego deeba waxaa suurtagala inay yeelato tan koowaadba, sababtay ku tahay dad cidla hoganaya, dad hareeraysan oo aan loo gudbi karin, dad aan hooy haysan. Yaa naftu waa laynoo sheegay, xurmo weyn bay leedahay. Marka iyada ruuxeeda waxaan leeyahay, wixii aynu ka geli karro, ama duco ha ahaato ama duunyo ha ahaato, in ayagana Alla ka saaro, innagana uusan ina ku soo simin. Iyadana kaalinta ay leedahay in laga qaato, oo aan aad iyo aad iyo aad ugu soo dhoweynayo qof kasta oo ama islaama ama Soomaaliyahi inuu kaalinta uu ka leeyahay ka qaato. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa huwan waa guriguriye. Haddaynu inagu hadda reer Puntlandnahay, magaalo waa madal baa la yidhi, wixii joogaana waa marag, oo intaan caawa waa reer Puntland waa ku dhantahay, kuma kala maqneen, ama dadweyne ha ahaato ama dowlad ha ahaatee, iyadoo dowladdu ina ku hogaaminayso kaalinta ina kaga aadan in laga qaato baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Masaajidkana waxay ila tahay, mar haddii raggii gacanta inoo ku hayay inoo soo gudbiyeen, waxay ila tahay hoo mooyaane qof walba wuxuu awoodo. Qofkii aan hadda wax awood lahaynna oo aan wax heli karinna, Ilaahay wax khayr baan ugu baryaynaa inuu siiyo. Qofkii wax la baxana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa uu bixiyey wax ka baraka run inuu siiyo. Qofkii aan waxayn oo aan waxaynna, Ilaahay waxaan u baryaynaa wax barakaysan oo adduun iyo aakhiraba anfaco inuu siiyo. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo. Kulankeenna kulan khayr Allaha ka dhigo, kala tageenna mid khayr Allaha ka dhigo. Adduunka iyo aakhirada wixii ina anfaco Allah inoo aqbalo, wixii aan ina anficin Allah ina ka xijaabo, wixii ina ka buka dad iyo dunyo Allah inoo shaafiyo, Allah inoo caafiyo, wixii caafimaad qaba Allah u ziyaadsho, wixii maqan Allaha soo uruursho. Madarka ibihiisa Allah inoo furo, madarka ibihiisa Allah inoo furo, madarka ibihiisa Allah inoo furo. Muslimku meeluu jooga oo maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo. Saaxiibulmuraadna ruux walba muraadkiisa oo aan macsi iyo dhumus lahayn mukabil Allah uga dhigo. Kulankeenna kulan khayr, kala tageennana mid khayr. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa inoo ballana masaajidkii oo dhisan oo aynu dhaqso ugu tukanno. Anfac qofkii wax la baxay Ilaahay ha u barakeeyo, qofkii wax la baxay Ilaahay ha u barakeeyo, qofkii wax la baxay Ilaahay. Waxaan ka baryaynaa adduunkana filnabco, aakhirana filjanno, adduunna filnabco, aakhirana filjanno. Qofkii aan hayn, qof aan bixinayn ma jire, qofkii aan haynna Ilaahay wax khayr ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Riyaha dowladda ayay miyaan siinaa?
Waa mahadsan yahay islaamku. Hadalkiisi wuxuu ku soo ururay laba fariimood. Fariinta koowaad oo ah midda aynu meesha isugu nimid, dhammaystirka dhismaha masaajidka jaamaca Garowe, ummad masaajidkeeda dhisan ka
Oo gaadiidka iyo laga faa'iidaysanayo iyo haddii lacag noqoto intaba waa ka qayb qaadanaynaa insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. Arrintaasna dadka bixiyey sadaqadaasna Ilaahay ha u barakeeyo, dembiganooda Allah ugu dhaafo, intii dhimatayna Allah u naxariisto oo loo bixiyey, qabriyadana Allah ugu nuuro, rawdu min rawdaat aljannana Allah ugu yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jasaahu Allahu khayran Maxamed Xamari, kusimaha duqa degmada.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Islaamka, wasiirada, culimada, cuqaasha, martida badan ee soo ajiibtay khayrkan layna ku yeedhay iyo intii wax ku sadaqaysatayba, Ilaahay ha u aqbalo ducadii islaamkuna bilaabay Sheekh Maxamuud iyo intii kalena ay ku khatimeen. Hoolkan waa markii labaad aan kaga soo qayb galo sadaqa lagu ururinayo. Runtii inaynu joogtayno oo haddee badankeeda leeyahay mashaariicdeena khayriga ku qabsanno. Waxaanu nahay habeenkii hore lacag 120 meelaha ku dhow bay ahayd baan u malaynaya. Caawana waa wax 80,000 ku dhow, waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. 180 bay ahayd, maasha Allah, maasha Allah. Magaaladan mandaqadeennan aynu ku noolahay ee Puntland, Ilaahay nimco badan buu ina siiyey oo Soomaali ka bura ah, khaasatan magaaladan Garoowe nimco aad u weyn baa Ilaahay inagu risaaqay. Magaalada waad aragtaan oo guryo aad u qurqurux badan oo waaweyn oo aad u qiimo badan baynu intaa dhisaynaa. Masaajidkani waa masaajidkii magaalada diinteeda Alla ku maaragtay ku barakeeyey ee khayrkii masaajiddu ka bilaabatay. Sheekh Maxamed Caaw wuxuu sheegay inay 30 masaajid magaaladu leedahay. Waxaan mandaqadeenna u dardaarmayaa dadka magaaladan ku nool guryaha waaweyn ee quruxda badan aynu dhisayno iyo nimcada Alla ina siiyey inaynu masaajidda Ilaahay u dadaallo oo ku qurxinno, oo Ilaahay nimcada uu maanta ina siiyey aynu qirayno muddo gaaban Ilaahay nimcada uu ina siiyey Ilaahay inuu inagu sii barakeeyo, magaaladii Ilaahay Soomaali oo dhan isugu keena ay noqoto oo barwaaqo badan hesha. Runtii waxaan gaadhsiin doonaa, maadaama ay xafladdan ka maqan yihiin wasiiradii kale iyo madaxdii kale dowladdu, saddexdeeda wasiira jooga, wasiirad Aamina iyo wasiir Cabdulaahi, inaannu gaadhsiino wasiirada kale saaxiibada ee naga maqan iyo madaxda qarankaba in masaajidkan laga qayb galo. Ammaanadana waa qaadaynaa insha Allahu. Waana runtii in mashruucaasi hadda magaalooyin badan baa ka warqabaa. Dee masaajidka asaaska magaalada wadnaheeda ku yaalla oo 70 sano lagu soo cibaadaysanayay xaq weyn buu leeyahay, oo runtii in maaragtay la abyaa u baahan oo magaaladaas maaragtay ka dhex muuqda, oo maaragtay intii weliba labadii sheekha u dambeeyey ee aabbayaashood dhisanay, intii aabbayaashood ku tukan jireenba ay xil gaara iska sii saaraan insha Allahu. Waana u wada qumi doonaayo masaajidda inaynu guryaheenna ka qurux badinno. Arrintaas inaynu ammaanada qaadnaa waxa weeye waa ammaano Ilaahay inugu sii barakayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran. Wasiirka inoo xiray, laakiin waxaan dadka ugu bishaaraynayaa kunkii ka dhimanaa intii la sheegayna waa lagu daray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 80,000 kun.